خبر وفاة السلطان محمود بن سبكتكين الغزنوي. في عهده بلغت الدولة الغزنوية أقصى اتساعها.
Waxaan jeclahay qiyaamaha in laygu yeero aaway Maxamuudkii sanamka dumiyey, inta laygu wici lahaa aaway kii sanamka uga tegey hanti darteed. Suldaan Maxamuud bin Subaktakiin, mar walba oo taariikhdeenna si qoto dheer leh u akhriso, nolosha muslimiintii horena aad u baranno, waxaad ogaanaysaa qiimaha taariikhdeenna islaamka ee aan ka indhala'nahay, halka cadowgiinana ay mar walba daraaseeyaan oo ay bartaan si ay wax uga faa'iidaan. Annagana waxaan ku dhacnay godkii ay inoo qodeen ee mugdiga ahaa, kaasoo inoo sababay inaan gara weyno cidda aan nahay. Horaa loo yidhi, ummad aan aqoon taariikhdeeda mustaqbalka ma maarayn karto.
Gedi weeye adduun harkaysgurayo, ninba gooru ogey ka goosanaye. Gedi weeye adduun harkaysguraye, ninba gooru ogey ka goosanaye. Maalintaan go'een ka soo galbadooy gurmo nabow na gacan qabo ee. Gedi weeye adduun harkaysguraye, ninba gooru ogey ka goosanaye. Gedi weeye adduun harkaysguraye, ninba gooru ogey ka goosanaye. Maalintaan go'een ka soo galbado i gurmo nabow na gacan qabo ee.
Suldaan Maxamuud bin Subaktakiin waxa uu dhashay 2dii bishii Nofembar sannadkii 971 miilaadi. Waxa uu ahaa hogaamiyaha dowladda Qasnawiyiinta intii u dhexaysay 998 ilaa iyo 1030kii miilaadiga, oo ah xilligii khilaafada Cabaasiyiinta. Suldaan Maxamuud waxa uu furashooyin badan ka sameeyey dhulka Hindiya, Bakistan iyo meelo badan. Waxa uu burburiyey sanamkii Sumnaad oo ay Hindida weyneyn jireen. Waxa uu gaaray guulo badan. Waxa lagu magacaabay magacyo badan. Waxaa ka mid ah magacyadaasi geesigii islaamka. Suldaan Maxamuud mar walba uu dhul furto ama sanam burburiyo, Hindida waxay dhihi jireen sanamyadan iyo dhulalkan waxaa u carooday ilaaha weyn ee Sumnaad, oo ah sanamka ay caabudi jireen. Haddii uu Sumnaad raalli ka ahaan lahaa, wuxuu halaagi lahaa qof walba oo dhinacooda soo aada. Suldaankana waxaas ahmiyad ma siin jirin ilaa magaca Sumnaad uu Hindiya ku dhex faafay. Kadibna uu weydiiyey waxa uu Sumnaad yahay, waxaana lagu yidhi waa sanamka ugu weyn iyo ilaaha ay caabudaan Hinduuska. Waxay aaminsan yihiin nafta marka ay qofka ka baxdo inay asaga u tagto, kadibna uu ku soo celiyo qofka uu rabo. Sumnaad waxaa dhinaciisa jooga 1000 faalalow iyo 300 oo nin oo dadka timaha iyo garka ka xiro, iyo 300 oo nin iyo 500 oo naag oo albaabka sanamka heeso ka qaado kuna ciyaaro. Suldaan Maxamuud marka uu helay warbixinta sanamka oo dhammaystiran ayuu go'aansaday inuu burburiyo sanamka, macbadka uu ku yaalana uu furto, isaga oo isleh Hindida haddii ay waayaan sanamka oo ay ogaadaan beenta iyo baadilka meesha lagu hayo, diinta islaamka hayay soo geli doonaan. Suldaanka hadafkiisa waxa uu ahaa islaamka inuu u shaqeeyo, diinta islaamka ahna uu faafiyo. Waa uu istiqaaraystay, kadibna ciidankiisa ayuu hogaamiyey. 10-ka Shacbaan 416 Hijri waxa uu jaray dhul dheer oo biyo la'aan iyo haraad ah si uu u soo burburiyey sanamkaas. Waxay isku dhaceen ciidamo badan oo Hinduus ah. Hindida way ogaayeen suldaanka hadafkiisa inuu yahay sanamka. Waxay islahaayeen Sumnaad isaga ayaa isbadbaadinayo. Suldaanka waxuu yimid magaalo wax yar u jirta Sumnaad. Dadkii halkaas degnaa ayaa dagaal la galay, iyaga oo isleh Sumnaad ayaa idin difaaci doona. Balse suldaanka waa uu qabsaday, ciidankiina afka ayuu dhulka u daray. Socodkiisii ayuu watay ilaa uu Sumnaad ka gaaray. Maalin Khamiis ah, 15-ka Dilqacda 416 Hijri, ciidankii muslimiinta waxay arkeen dhufays adag oo webiga dhinaciisa ku yaallo, dadkiisana ay daawanayaan. Maalin Jimcaha 16-ka Dilqacda 416 Hijri, markii ay qoraxda u jihaysatay dhankii dhicitaanka, ayay ciidanka muslimiinta iyo hogaamiyahooda geesiga islaamka iyagana u jihaysteen dhankii Sumnaad. Dagaal xooggan ayay la galeen Hinduuskii, darbaaxo xooggan ayay ku dhufteen, sababtoo ah Hinduuska waxay u malaynayeen ilaahooda Sumnaad inuu difaaci doono una garab istaagi doono. Ciidankii muslimiinta ahaa derbiyada magaalada ayay ka iclaamiyeen tawxiidka, takbiir ayay isqabsadeen, islamarkaasna waxaa adkaaday dagaalkii. Hinduuskii iyaga oo koox-koox ah ayay isugu gureen macbadkooda, wejiyadana waa ay gaduudsadeen. Sumnaad ayay ka dalbadeen inuu gargaaro, iyagoo halkaas ku ooyaya. Kadib waxay u soo baxeen dagaalka, dhammaantoodna waa ay dagaalameen. Marba koox ayaa sidaas samaynaysay. Waxay ku dagaalameen albaabka macbadka uu sanamku yaallo, dagaal midka ugu daran ilaa 50,000 halkaas lagu dilay. Markii ay dareemeen inay sii dhammaanayaan ayay intaa hartay isku dayeen inay baxsadaan. Dooman ayay ka qaateen webiga, balse libaaxyadii muslimiinta ee dhiigga cadowga u oomanaa ayaa ka hari waayey oo midna kama baxsan. Maalintaasna gaalada aad ayay ugu cuslayd. Suldaan Maxamuud waxa uu amray in la burburiyo Sumnaad, dhagaxyadiisana waxa uu ka dhisay masjidka weyn ee Khasna.
isagoo Alle ugu mahadcelinayo. Intii uu socday dagaalkan, qaar ka mid ah odayaasha Hinduuska ayaa dalbanayay inay la kulmaan suldaanka. Waxay u bandhigeen hanti aad u badan iyo adduun lacageed si uu uga leexdo sanamka Somnaad, dibna uu isaga laabto, iyaga oo islahaa muslimiinta uma aysan imaan waxaan lacag iyo hanti ahayn. Suldaan Maxamuud waxa uu la tashaday hogaamiyaashiisii, waxayna kula taliyeen inuu ka aqbalo lacagta. Suldaanka habeenka ayaa u baryey isagoo istikhaaraysanayo, rabbigiisana la tashanayo. Markii uu waaga baryey ayuu go'aamiyey in la dumiyo sanamka oo aan la aqbalin hantidooda. Wuxuuna yidhi hadalkiisii cajiibka ahaa: arrinka la sheegay waan ka fikiray, waxaana jeclahay qiyaamaha in laygu yeero aaway Maxamuudkii sanamka dumiyey inta laygu wici lahaa aaway kii sanamka uga tegay hanti darteed. Allahu akbar. Taasi waa karaamo uu Alla subxaana wa tacaala siiyey suldaankan qiimaha badan oo furashooyinkiisa oo dhan ka dhigay kuwo Alle dartii ah iyo sidii uu kor ugu yeeli lahaa kelmadda Alleh. Suldaan Maxamuud har iyo habeen waxa uu taagnaa jihaadka Alle dartii ah, kama uusan caajisin mana uusan ka daalin ilaa markii dambe uu caloosha ka xanuunsaday. Maalmihiisii ugu dambeeyeyna maalinba maalinta ka dambayso xanuunkiisa ayaa sii kordhayey. Maalin khamiis ah, 23-ka bisha Rabiicul Aakhir sannadkii 421 Hijri, kuna beegan 1030-kii miilaadi, ayuu ku dhintay magaalada Khasna. Qabrigiisana halkaas ayuu ku yaalaa. Waxa uu xukunka hayay 35 sano, calanka islaamkana waxa uu gaarsiiyey meelo aan markaas la gaarsiin. Allaha ka raali noqday. Waxaan ka soo xiganay taariikhda hogaamiyahan buugga Geesiyaal Taariikhda Galay ee uu qoray qoraa Maxamed Cabdi Faarax. Tan iyo qeybo kale oo xiise leh, nabaadiino, Ramadaan wanaagsan.
Gediweeye adduun harkaysgurayo, ninba gooru ogey ka goosanaye. Gediweeye adduun harkaysguraye, ninba gooru ogey ka goosanaye. Maalintaan go'een ka soo galbadooy gurmo nabow na gacan qabo ee. Gediweeye adduun harkaysguraye, ninba gooru ogey ka goosanaye. Gediweeye adduun harkaysguraye, ninba gooru ogey ka goosanaye. Maalintaan go'een ka soo galbado i gurmo nabow na gacan qabo ee.